Wasiirada oo uu shir guddoominayay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waxaa looga hadlay arrimo dhowr oo ka mid ahaayeen arrimaha amniga, masiibadii qaran ee 14-kii Oktoobar, safarkii madaxweynaha uu ku tegey dalalka dariska ah, heshiiska geedi socodka deyn cafiska, warbixin laga dhageystay wasiirka boostada, tacsi golahu u direen Jenaraal Maxamed Abshir Muuse iyo arrinta shirka uu madaxweynaha ugu yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Ugu horreyntii, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ayaa laga dhageystay warbixinada amniga, waxayna ka warbixiyeen usbuucii lasoo dhaafay iyo amniga iyo xaaladihiisa. Kadib waxaa warbixin laga dhageystay guddiga gurmadka ee golaha wasiirada ee ku saabsan masiibadii qaran ee 14-ka Oktoobar. Waxaa lagu tilmaamay dhacdadaas inay dhacdo aad u xanuun badan ahayd. Sidoo kale waxaa la xusay inay ahayd runtii dhacdo midaysay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Gurmadkii loo fidiyey ummadda dhibaatada ka soo gaartayna runtii Soomaalidoo dhan meel walbay joogaan aad looga qayb qaatay. Waxaa la xusay in si Soomaalinimo ah loo runtii loo gurmaday, aan loo kala harin. Sidoo kale dhallinyarada doorkooda oo runtii muhiim ahaa. Waxaa kaloo iyadana warbixin laga dhageystay dhallinyarada isxilqaama ee gurmad qaran oo ayagana la shaqaynaya dowladda federaalka sidii dadkaas loogu gurman lahaa. Ayagana waxay ka warbixiyeen muddadii ay joogeen, sidii ay ula xiriireen qoysaskii dadku waxyeelada ka soo gaaray, macluumaadkii aruuriyeen iyo sida ay uga go'an tahay inay sii joogteeyaan. Guddigaas dhallinyarada waxay ka mid yihiin guddiga guud ee dhaqaale aruurinta oo ayagana muddo shaqaynaya hadda, runtiina howlahoodu meel fiican ee u marayso. Waxaa aad loo xusay kaalimaha warbaahinta Soomaaliyeed ay ka qaateen gurmadkaas oo aad golo wasiiradu u ammaaneen. Sidoo kale waaxda socdaalka oo runtii dadkii dhaawacyada habeen 6 saac wixii ka dambeeya u sameynayay baasabooro si ay u dhoofaan. Waxaa kaloo aad loo xusay waddanka Turkiga iyo waddamadii kale ayagana gurmadka la soo gaaray. Waxaa aad isagana loo xusay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa kaalinta muhiimka ay ka qaateen. Iyadana sidoo kale waxaa la xusay magaalooyinka Boosaaso iyo Nairobi sida ummaddu ay dhaqaale ururin ugu sameeyeen dadka tabaalaysan. Goluhu wuxuu isla gartay in loo baahan yahay in cashar laga barto dhacdadaas dhacday, sidaas daraaddeedna guddi loo xil saarayo heer wasiire ah oo ka soo baaraandega maxaan ka baran karnaa casharo ah, maxaa jiray oo qaladaad, see wax loo sixi karaa. Intaas kadib wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad iyo kusimaha wasiirka gaashaandhigga Xagaa ayaa waxay ka warbixiyeen safar ay u raaceen madaxweynaha ay ku tageen Kampala, Addis Ababa iyo Jabuuti. Ujeeddaduna ahaa sidii madaxweyneyaashaas looga codsan lahaa in dagaalka lala gelayo kooxaha Al-Shabaab ay runtii taageeradoodii la helo. Runtiina aad ayay u soo dhoweeyeenoo safarkaas madaxweynahan wuxuu ahaa mid guul ah. Waxaa jirtay in Burundi iyo Kenya aan la tegin markan, sababtana wax kale ma ahayna Kenya doorashooyin ayaa ka socday, Burundina iyadana qorshihii ayaa hadda socda in muxuu ahaa wafdi ayagana loo diro. Waxaa la isla gartay kow in dagaal midaysan oo ciidanka militariga Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ka wada qayb qaadanayaan in muxuu ahaa la wada wajaho. Waddamadaasna waxay ballan qaadeen inay ciidamada Soomaaliyeed waxyaalaha tasiilaadka u baahan yihiin ay ka qayb qaadanayaan. Intaas kadib goluhu wuxuu aad iyo aad muxuu ahaa uga tiiraanyooday una diray tacsi Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo ahaa taliyihii ugu horreeyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa mudanayaashii baarlamaanka ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu soo yegleelay Carte, loona arkay in generaalku uu kaalin mugle ka soo qaatay xorriyaddii dalka iyo dhisid dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo heerka ay soo gaareen inuu kaalin weyn ku lahaa. Marka warbaahinta Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa Jenaraal Maxamed Muuse, Maxamed Abshir Muuse inuu ahaa haliyey Soomaaliyeed loo baahan yahay inaad kaalintiina ka qayb qaadataan.
Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka maaliyadda ee ku saabsan safarow isaga iyo wasiirka kalluumaysiga ku gaareen dalka Maraykanka oo hay-adda IMF shirkoodii weynaa ahaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd oo dowladdu ay halkaas hordhigtay in laga cafiyo deymaha si horumar waddanka u sameeyo. Waa la socotaano, hay-adda IMF waxay ku xirtay shuruudo in wasaaradda maaliyadda maamulka iyo maareynta la hagaajiyo, in muxuu ahaa aan hubinno in Soomaaliya diyaar u tahay. Arrimahaasoo dhanna waxay hordhigeen tallaabooyinka horumarka leh laga sameeyey. Aad baa loogu riyaaqay, loo soo dhoweeyey, waxayna ballan qaadeen inay qiimeyn samayn doonaan, soona diri doonaan wafdi caalami ah oo qiimeeya sidii deymahaas Soomaaliya looga cafin lahaa. Deymaha waxaan ka hadlayna waa deymihii dowladihii hore lagu lahaan jiray. Sidoo kale wasiirka boostada isgaarsiinta oo ka qayb galay shirkii hay-adda caalamiga ah ee isgaarsiinta ITU, isagana wuxuu xusay in Soomaaliya maanta xubin buuxda ka noqotay, xiriir iskaashina uu la soo sameeyey waddamo badan, arrimahaasna ay meel fiican marayaan. Ugu dambeyntii golaha wasiiradu waxay aada uga hadleen martiqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u fidiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Martiqaadkaasna waxaa loo diray dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana looga hadli doonaa sidii wixii khilaafaad jirana loo sixi lahaa, arrimahan hor yaalla in dalkan la gaarsiiyo doorashooyin hal cod iyo hal qofna looga wada shaqeyn lahaa. Sidoo kale xukuumaddu waxay iska xil saartay in abaabulkiina bilowday sidii shirkaas u qabsoomi lahaa, howlihii logisticada ku saabsanaana la gudagalay. Waxaan rajaynayaa shirkaas inuu noqdo shir runtii miro dhal ah, isu soo dhoweeya ummadda Soomaaliyeed. Sidii madaxweyne Farmaajo hore u sheegayna, midnimo iyo waxqabsi unbaa wax lagu gaari karaa. Intaas ayuu ku saabsanaa golaha wasiirada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.